Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada caalamka iyo dunida shabakadda wararka caalamiga Arabsiyo News oo hadaanoo kale aad kala socotaan bartaan YouTube-ka ku leenahay shabakadda wararka caalamiga Arabsiyo News. Qodobada wararkeena ugu waaweyn daawadayaal waxaa ka mid ah ciidamo Maraykan ayaa ka soo degay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la filayo inay qayb ka noqonayaan ammaanka goobta maalinka berriya uu ka qabsoomayo shirka looga ballansanyay lagu soo xaliyey khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda, madaxda maamul goboleedada iyo midooda musharaxiinta ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta deeq kala wareegtay dowladda Taiwan. Dagaal xoogan oo dhexeeya ciidamada Suudaan iyo Etoobiya ayaa saaka ilaa hadda ka socda duleedka degmada Mateba ee deegaanka Amxaarada. Doctoraysa Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga Somaliland u qaabilsan arrimaha ictiraafka, ayaa waxay ka hadashay halka uu marayo aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale waxyaabihii u qabsoomay 30kii sannadood ee Somaliland jirtay. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Iminkii haatana u diyaargarooba kuwaasi iyo qaar kaloo faahfaahsan. Se inta ka horreysa, bartaan YouTube-ka ku leenahay ee shabakadda wararka caalamiga Arabsiyo News subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinaha halkan aan idinku soo gudbinno.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Warkii oo fidsan. Ciidamo ka socda dowladda Maraykanka ayaa ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho galabnimadii maanta. Ayay ciidamadani oo isugu jiray kuwa Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Maraykana oo ka socday dowladda Maraykanka ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Warar aan ka helayno ila lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ciidamo si gaara u tababaran ay yihiin, islamarkaasina ay ilaalin doonaan ammaanka siyaasiyiinta ka qaybgalaysa shirka beesha caalamka ay u qorshaysay inuu ka furmo tandha ku taala xerada ciidamada cirka ee Afisyoone ee magaalada Muqdisho, kaasi oo la filayo in maalinka berriya ay isku waajihi doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo midowda musharaxiinta ee Soomaaliya, islamarkaana lagaga arrinsanayo khilaafka ka taagan doorashada. Qorshaha Maraykanka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, ay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay heshay xoga ku saabsan in dowladdu ay doonayso inay ciidamada Harimacadka geyso goobta shirka oo ka furmi doona maalinka berri ee teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, saraakiisha u qaabilsan ammaanka musharaxiinta ee degan agagaarka garoonka ayaa la sheegay in ciidamadoodu ay heegan galaan, islamarkaasina ay ka hortagaan cid kastaoo isku dayda carqaladeynta shirka berri ka furmi doona goobta loo asteeyey inuu ka qabsamo shirka lagaga arrinsanayo khilaafka doorashooyinka u dhexeeya dowladda federaalka, madaxda maamul goboleedada, midowda musharaxiinta. Marwaadna Aadan Ismaaciil, ergeyga Somaliland u qaabilsan arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaasina shakhsi u ololeeya arrimaha ictiraaf raadinta ee Somaliland, ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadashay halka uu marayo ictiraaf raadinta Somaliland iyo sida ay dowladaha u soo dhoweynayaan ee Somaliland, islamarkaasina ay cilaaqaadka ula yeelanayaan. Waxayna sidoo kale Doctoraysa Edna Aadan Ismaaciil isdul taagtay waxyaabaha u qabsoomay Somaliland muddadii 30ka sana ahayd ee ka gooday Soomaaliya, iyadoona ay sheegtay in haatan hadda ay Somaliland taagan tahay gaangaadh, islamarkaasina wadamo badan oo ka mid ah caalamka iyo dunida iyo kuwa Afrikaba ay cilaaqaad saaxiibtinimo iyo kuwa sidoo kale wada shaqaynad la leedahay, kaasina ay tahay dal madax bannaan oo aan haatan hadda sidii uu shalay ha ahayn. Waxayna hoosta ka xariiqday mabda'a Somaliland ay kaga go'an tahay ee dhanka Aqoonsiga iyo sidoo kale madax bannaanideeda. Marwo Edna Aadan Ismaaciil ayaa hadalkani ka jeedisay barnaamij ay kaga qayb gashay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina lagaga hadlayay waxyaabaha u qabsoomay 30kii sannadood ee u dambeeyey Somaliland iyo halka uu marayo aqoonsiga iyo sidoo kale cilaaqaadka ay Somaliland la samaynayso waddamada caalamka.
Somaliland iyo Soomaaliya kumuu iman dowlad dowlad kale qabsatay oo intay soo duushay dal kale qabsatay oo maamulkeedii ka xoogtay, ka boobtay. Wuxuu israaci ku yimid rabitaan ummadihii deganaa ee Soomaalida ahaa ee deganaa Geeska Afrika ee shanta ahaa Oo midba mustacmarad gaara ku maqan yahay.
oo israadinayay.
Kenya waxaa Kenya weli ku maqnayd, Talyaanigu inbuu haystay, waa intan Soomaaliya la yidhaahdo. Ingiriisku inbuu haystay oo Somaliland. Faransiisku dhinacan ayuu haystay oo waa Jabuuti. In kale waxay ku maqan tahay dalka Etoobiya. Shanta Soomaaliyeed inay israacdo ayay himiladu ahayd. Inay qolo qolo qabsato may ahayn. Rabitaan, wadatashi, kalgacayl iyo waxay ahayd mustaqbal dhis la rabay in amuuraha wixii af Soomaali ku hadla danahooda ka tashadaan oo meel ka wada maamushaan, oo maadaama dadku isku mid ahaa, hadday tahay diin, hadday tahay dabeecad, hadday tahay dal, hadday tahay dhaqan, in ay isu tagaan oo iyagoo aayahooda ka tashadaan. Rabitaankaasu wax qurux badan buu ahaa. Dadku wuu isu tagaa, ceeb maaha in wax la wadaago. African Unionka waa kan dee dallo badani ay isu tageen oo kala jaada, kala nooca, kala aragtiya. Inagu waynu isu ekayn, isku dal iyo isku diin baynu ahayn, isku dabeecad baynu ahayn. Niyaddii wanaagsaneed ee Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed Somaliland ay ku gashay israacaas, sidii waxay Soomaalida ku mahmadaan, sidii loogu lisay looguma hambayn. Somaliland sidii loogu siday Somaliland ugu listay looguma hambayn. Waxay noqotay dal laga maroorsaday maamulkii. Waxay noqotay markii caasimadii la geeyey Xamar, markii la geeyey safaaradihii Xamar, markii baarlaankii Xamar, markii dowladdii Xamar, markii wixii maamulkii, wixii dal lagu maamuli jiray markay Xamar isugu tageen, Somaliland way agoomowday. Muddo yar dabadeed waaba tii inqilaabkii dhacay.
61-kii.
61-kii bishii December 10-keedii oon xaadir ahaa oo nabarigu gaadhay waa kii dhacay oo ay ka gadoodeen gardaradii ay arkeen in Somaliland loo geystay iyo niyadday la galeen inaan wax loogu qaban. Ilaa muddadaas mar la yaro heshiiyo, mar wax la yaro qaboojiyo, wax ma la yaro toosiyo, si walba ha ahaatee waa kii inqilaabkii 1969-kii dhacay ee Afweyne maroorsaday. Horta halkaa ayaa horta dowlad dimuqraatiya oo ummadi dooratay ugu dambeysay dalkaa Soomaaliya. Waa taa weli 30-kaa sano muddadaa laga bilaabo dhowr iyo 50-kaa sannadood waa taa isku qasan. Xataa haddii aan la kala go'in oo aan 91-kii la kala go'ay hortii, Somaliland waxay ahayd wax ka go-an Soomaaliya oo loola dhaqmo sidii dal la haysto oo mustacmarad Xamar ka timi ay haysato, oy xukunkii ka haysato oo madaxnimadii ka haysato ayuun baynu ahayn. Waxyaabo yaryar oo maxaan ku idhahayay horumaro yaryar iyo wado yar iyo wax yar iyo samirsiisyo wax waa lagu sasabi jiray, laakiinse waxay ahayd Somaliland meel mustacmarad la haysto oo Xamar laga haysto. Ku dheeraan maayo taasoo waxaaba intiina halkan fadhida dadkii qaxay sideedamaadkii ee waalid la cararay ee ku soo koriyey xeryo qaxooti ayaa badankiinu qaarkiin ka mid yihiin oo 30 sannadood ka horteed dee waxaad ku maqnaydeen bom, qarax baad ka ordayseen, oo diyaarad duqeyn baa laydinkala baxsaday, oo miinaa laydinkala baxsaday, oo xasuuq baa laydinkala baxsaday, oo badbaadin baa laydinla baxsaday. Midba meeluu firdhadkaasi meeluu gaadhsiiyaba, meel fog iyo xero qaxooti. Qaaxo waa tan, Maxay ahayd, meelihii xeryihii qaxootiga ee Etoobiya ee 1000-ka qof ku noolaayeen dadkii ku soo koray baa tihiin. Waxaasoo dhan ka kaalay ku noqnoqon maayo. Waad ka dheregsan tihiin gardaradii Somaliland loo geystay, waad ka dheregsan tihiin. Waxaan doonayaa maanta inaan ummaddu ay fahamto inaynu nahay dowlad 30 sannadood maanta maamulkeedii iyadoo gacanta ku haysatay. Qaangaadh baynu noqonay. Mar barad baa la yahay. 91-kii markaynu waddanka xoreynay, dee dadku wuxuu barad buu ahaa.
Aad.
Maxaa miinadan iskarow iyo dadkan bal isla doondoono ehelkii, bal hadda bal burburkan dib u dhis ayaa itaalkeenii ugu horreeyey uu galay iyo nabadeyntii iyo wadahadaladii iyo heshiisintii. Iyo maanta dowlad baynu nahay muruq leh, waayo aragnimo leh, qaangaadh ah. Maxay raggu maxaa la yidhaha? Marna waa dhalinyaro, marna waa qaangaadh. Waa gadhmadoobaad tihiin, gar waad gashaan, waxaad tihiin qaangaadh baynu nahay. Maanta kuma marmarsoon karo, dal ma maamuli karno. Marka anigu waxaan doonayaa, dardaaranka aan idin siinayaa waxa weeye, maanta aqoonsigeenii qarkuu saaran yahay, aad buu u soo dhawaaday. Waxyaabo badan ood ka markhaati tihiin baa jira. Dowlado ayaa badrheedh maanta inoola aqoonsi, warqadahoodii aqoonsiga keena. Aqoonsigu waa maxay? Waa taasoo isbiirsata oo berri dowlad kale, saddexaad, afaraad, shanaad, ilaa boqol iyo maxaan ku dhaha 200 ee dowlada dalka jira, intii danaynaysa inay heshiis nala gasho de iyana ay ku soo biirto. Aqoonsigu waa kaa. Marka maanta anigu waxaan odhan karaa Somaliland aqoonsi way leedahay, aqoonsigeedii way haysataa. Waxaan idinku soo gaadhnay maamul wanaag, dastuurkaa uu sheegayey Fadal sheegayey ee aynu u codaynay ayaynu ku soo gaadhnay.
Fadal.
Maxaa maanta haddaba laynaga rabaa? Maadaama aynu qaangaadhnahay, gar wanaag baa laynaga rabaa, maamul wanaag baa laynaga rabaa, maarayn wanaagsan oo hawlahayna ku maarayno. Maantaa shaqadu inoo bilaabmaysa. Aqoonsigu keeni maayo webiyaal malaba oo inoo soo dareera ee xooggeenna waxaynu isagoo xalaala ku xoogsano ayaynu horumar ku gaari karaa, oo aynu adduunka isku jeclaysiino, oo adduunku inagu aqoonsado inaynu nahay dad heshiis laga geli karayo oo qowl leh, dad wax lala qabsan karayo, baayac mushtar lala geli karayo, oo nidaam leh, oo ammaano leh, oo xafidaad leh, oo sharci leh, iyagana badbaadinaya, ka inala gala heshiiskana badbaadinaya. Dowladnimada waa intaas oo la qurxiyo, oo la xoojiyo, la wada ilaashado, la wada dhisto. Maantay shaqadu inoo bilaabmaysa. Mar haddii aqoonsigeenii bilaabmay oo dowlad iyo laba iyo saddex iyo afar maantaba ay safaaradda ku leeyihiin halkan, aqoonsi waynu haysanaa. Waxay naga dhiman wax weeyaan kursigii aynu fadhiisan lahayn ee aynu xaqa u lahayn, ee maanta gardarrada Soomaaliya ugu fadhido, Qaramada Midoobay ugu fadhido, oo aynu si sharciga aynu ugu fadhiisano. Way xaq baynu leenahay, innagaa ka mudan. Iyadu waa taa dhowr iyo 50 sannadood dhinacay waxeedii u kala wado garan la, waxay garan la'yihiin oo maamulan karan garan la'yihiin. Sidee baynu 500oo qof, 500oo qof sidee bay isugu tagaanoo madaxweyne ula soo bixi kara? Inanaguna waxaynu dhowr jeer, toddoba iyo sideed jeer samaynay doorashooyin dalka oo dhan ka dhaca, oo boqolaal kun oo qof oo gobollo kala jooga oo
Tuulooyin jooga, oo miyi jooga.
Tuulooyin jooga oo miyi iyo magaalaba jooga inay codkooda dhiibtaan, oo intaasoo boqol oo kun oo qof yidhaahdaan qofkaasaan u codaynay, intaasoo boqol qofkaasaan u codaynay, qofkii ay doonayeen, ama dowlad hoose oo maxaan ku dhahayay, dowlad deegaan ama baarlamaan Ama madaxtooyo, oo la yidhi hebelow waa lagaa helay, oo uu u hambeliyey oo uu ku wareejiyey, oo aanay mar ahayn oo laba ahayn.
ama baarlamaan, ama madaxtooyo.
Waxaa inagu aynu qabsanay ayaa waayo arag inaga dhigay. Waxa aynu qabsanay ayaa waajib inaga dhigaya inaynu taa ku sii wadno oo wanaaggaa sii kordhino, waayo qaangaadh baynu nahay. So dowladda Somaliland waa qaangaadh. Kelmaddaa waan ku celcelinaya. Gar baa laynagu leeyahay haddii layna yidhahdo maamulkiina yara hagaajiya.
Xafidaadiina yara hagaajiya, dowladnimadiina sii qurxiya. Waxaa danbay inoo tahay.
Laakiin stage baynu taaganahay.
Stage baynu maanta taaganahay aynu ka duuli karno, ka duuli karno, ka duuli karno labadaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Baalal baa inoo soo baxay, ee baalashaa inoo soo baxay si aynu ugu duulo, ee ugu duulo, innagay inagu xidhantay, shicibkeenay ku xidhantay. Ma wax wada qabsanay oo meel uga soo wada jeednay oo cadowga iska ilaalinay oo meelaha dhaliilaha farta lagu fiiqi karo iska toosinay, mise fadhiisanayoo ka kici karan weyne halkaa maanta aynu soo gaadhnay, hore uga dhaqaaqi garan weyne?
mise
Haddaynu isqabsanno, garbaha isqabsanno, oynu halkaa ka sii dhaqaajino oo kasii qurxino, kasii wanaajino, dowladaha lama jiirto adduunka, maaha Afrika oo keliya, lama jiirto lagu tilmaamo dowlad wanaag ayaynu ka mid noqon doonaa, nu la fadhiisan doonaa. Haddii kale waxaynu noqon doonaa kuwa la yidhaha allama kuwaas oo kale dowladnimo ma istaahilaan, oo ama Soomaaliyaynu u arag ekaan oo halkaasaynu hoos ugu dhici, oo tacabkii galay intaas iyo 50-kaa sannadood wuu inaga khasaari, ama dowladaha wanaagga lagu tilmaamo Ayaynu ka mid noqon.
ayaynu ka mid noqon.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo Itoobiya ayaa saaka ilaa hadda ka socda duleedka degmada Matebaan ee deegaanka Amxarada. Ciidamada Suudaan ayaa la sheegay inay xidheen waddadii saadka u soo mari jiray militariga Itoobiya ee dagaalka kula jira Suudaan ee u dhexaysay deegaanka Matebaan iyo sidoo kale xadka Itoobiya iyo sidoo kale wadaagaan Suudaan. Warbaahinta Suudaan ayaa sidoo kale sheegay islamarkaasina tabinaya in ay guul ka gaadheen dagaalka ay kula jireen ciidamada Itoobiya, islamarkaasina saaka ilaa hadda uu socdo dagaalkaasi. Hase yeeshee militariga Itoobiya ayaa saaka weerar ay ku bilaabeen fadhiisamo ay ciidamada Suudaan ay ku leeyihiin galbeedka deegaanka, inkastoo la sheegayo in dib loo soo jebiyey ciidamada Itoobiya kuna soo dhowaadeen degmada weyn ee Matebaan ee deegaanka Amxarada, halkaasi oo la sheegay in ilaa hadda dagaalku ka socda, hase yeeshee aan la soo warinin khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac. Dowladda Taiwan ayaa maanta deeq ay isugu jirtay agab loogu talagalay dadka lixaad kale iyo sidoo kale daawooyin ku wareejisay xukuumadda Somaliland. Ma aha markii ugu horreysay ee dowladda Taiwan ay Somaliland keento deeq noocaniya, habse yeeshee deeqdan oo ka duwaneed deeqii hore ay Somaliland keeni jirtay dowladda Taiwan ayaa waxay isugu jireen deeqdani gaadhiyada curyaanka iyo sidoo kale agabyada loogu talagalay dadka lixaad kale, iyadoona uu halkaasi kula wareegeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale madaxa ugu sarreeya qunsuliyadda Somaliland ay ku leedahay dowladda Taiwan. Daawadeel, intaasi waxaynoogu soo gebagabay war wixii caalamka iyo dunida naga soo gaadhay. Inta ka horraysa gambareelka furo, subscribe-na saar bartaan YouTube-ka ku leenahay si aad ula socoto wararka iyo xogaha iyo warbixina halkan aadi kula soo wadaagno.